Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin xilli kasta daawashada wararka iyo sida markasta aad inoola socotaan. Warbixinteenna aad bay xasaasi u tahay, waxaanse ku bilaabi doonaa maxay ka dhigan tahay inuu Sanbaloolshe dib ugu soo laabto golaha shacabka? Caqabadse ma ku noqon karaa Villa Soomaaliya? Guulse ma u keeni karaa mucaaradka? Si guud aan warbixintaas u eegno, kadibna wararkeena kaleeto ayaan u gudbi doonaa. Daawadayna la soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa shalay ku soo baxay kursiga Hob 58. Doorashada Beledweyne ka dhacday oo toddoba xubnood ku loolameen ayuu taliyii hore ee NISA ku adkaaday wareegga hore, isagoo helay 54 cod. Dadka la tartamay Sanbaloolshe waxaa ka mid ahaa hogaamiyihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Cosoble oo 2016-kii madax ka noqday maamulka Hirshabeelle, gacantiisana ku maamulay doorashadii heer federaal, ayaa shalay heli waayey kursiga beeshiisa. Musharaxii horey ugu fadhiyay kursigan, Nuur Iidow Beyle, ayaa ka haray tartanka kadib markii la furay kursiga. Sanbaloolshe ayaa kursigan waayey kadib markii uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay taliyaha NISA horaantii bishii Abriil ee 2017. Waa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya iyo safiirkii hore ee UK. Ka mid noqoshadiisa baarlamaanka 11aad waxay ka dhigan tahay in golaha wada joogaan saddex taliye oo horey u soo hogaamiyey NISA intii uu Farmaajo xukunka hayey. Waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey oo hadda kusimo ka ah NISA iyo Sanbaloolshe. Wuxuu ka mid noqonayaa xubno 30 ku dhow oo nabad sugidda soo maray ama weli ka tirsan oo ku biiray baarlamaanka 11aad. Ninkan oo ka tirsan xisbiga UPD ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh wuxuu 4-tii sano ee lasoo dhaafay u ahaa siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeday nidaamka madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ahaa nin afkaar kulul oo soo bandhiga gunta doodaha yeela Soomaaliya. Doorashadiisu waxay ka dhigan tahay in xubin muhiim ah uu ku soo biiray nuxurka baarlamaanka iyo in ay bateen xildhibaanada jihayn kara golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Guudlaawe, marka la eego sida uu kuraasta qaar u dhigay, wuxuu u muuqdaa nin abaabulay doorasho hufan oo ay dadka ku qanci karaan. Doorashadiisa kadib wuxuu Sanbaloolshe jeediyey kelmado uu ku cabirayay waxa laga filayo kursigiisa. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Warbixinadeena kale ayaan usii gudbayaa. Waxaana eegayaa markaan Siciid Deni oo saddex arrin oo siyaasadeed iyo habdhaqankiisa maxay uga goon kartaa sanduuqa doorashada. Orodka loogu jiro kursiga Villa Soomaaliya ayaa ah hadalhaynta ugu badan ee dhinacyada siyaasadda Soomaalida. Koox kasta ayaa dhankeeda dhigaysaa dhagaro siyaasadeed si ay guusha u qaadato. Dabinna la maleegayo ayaa kuwo kale looga gudbayaa. Saaxiibo ayay danuhu kala kaxaynayaan. Kuwa aan isjecleen ayaa isku soo dhowaada. Rag fursadaha ka faa'iidaysan waaye ayaa fagaarayaasha ka maqnaan doona. Wareeg dheer oo saddex qaybood laga soo gudbay ayaynu soo daawannay. Casharada ku jira isbeddelka maalinta iyo habeenka ayaa ina barayaa in aynu dib u eegno mid ka mid a siyaasiyiinta aan sadaqada waa aan qarin karin qorshayaashooda, waa Siciid Deni Siiba iyo siyaasaddiisa kala guurka oo aan cidna saamaxaad u samaynin, marna aan ka siibanin salaanka isrogroga ee sahanka Villa Soomaaliya ay dhinacyada badan ugu jiraan. Siciid Deni waxaa loo diiwaangeliyey siyaasiga sita magaca iyo maamuuska dantiyaqaan in rabitaankiisa shakhsiyadeed, hogaamintiisa maamul, hilaadintiisa siyaasadda iyo helista saaxiibo lajaal ah ayaa uga dhigan siyaasi aysan akhrini karin kuwa nacayb iyo kuwa jecelba. Saddex xaalo iyo xeeladood oo uu sameeyey ayaa qolo kastaba gaar u tirsataa inuu isaga la jiray, balse wax kasta waxa ay caddaadeen kolkii uu Baydhabo ugu quusgooyey midoogii musharaxiinta saaxiibadiisii uu marbadbaada kula ballamay Disembar 2021-kii, uuna iska diiday dhismaha golo qaran.
Oo talada dalka la wareega kadib daahitaanka doorashada dadban ee socota 19-kii bishii Maarso ee sanadkan, ayuu mar kale laabqaboojin siyaasadeed isla dhinacyo kala duwan u sameeyey, waana in uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimada, hadafka ama yoolkana ka dhigtay in Farmaajo laga guulaysto, taasi oo saaxiibadiisa Badbaado Qaran uu ugu muujiyey in aysan colaysan isaga si uu maalmo kale uga helo taageero iyo jiil wanaagsan. Siyaasadda Deni ayaa saacad kasta isrogtaa, waxaana uu gacanta u fidiyaa siyaasiyiin kala duwan. Mucaaradka ayuu mar gacanta saaray, mar kaleetana marada ayuu ka feeday. Waa siyaasiga keliya ee aan loo tilmaamin dhabbaha uu u socdo iyo dariiqa uu u marayaba. Dad badan oo dhaliila muran ma geliyaan ku dhiciisa qofeed iyo sida jidka uu ugu xiran yahay villada uu ugu muuqdo. Taageerayaashiisu waxa ay ku tilmaamaan macalin falkinaya xisaab uu natiijadeeda sii ogyahay, aana cidna tala weydiisan, balse sawirada iyo xafladaha uu u qabta siyaabaha uu guusha ugu xigsado. Ragga lacdanka uu kala dhexeeyo ayaa loo aaneynayaa saddex qodob. Kow, siyaasaddu waa dan. Mabda'an oo heer caalami ah ayuu aad u dhaqangeliyaa Deni. Waa siyaasi ka xeeladaysta wixii aan dan u ahayn. Ma aha nin maldaha waxa aan ku qumanayn. Xaalad kasta oo taagan dheefta uu qaadanayo ayuu eegaa. Mar waxa uu ahaa siyaasiga ugu dhow mucaaradka, mar kaleetana Farmaajo ayuu la galay dagaal aan qarsoodi lahayn, kol kalena mucaaradka ayuu maradooda ku gubay. Hadal u dhignaa "nin walba dantiisa" ayuuna ku tiraahdaa, ayuuna inta badan ku yidhaahdaa. Laba, ku dhaqanka xayndaabka sharciga. Si kasta oo uu mucaaradka ula socday, saaxiib ka dhigtay, madalo la samaystay, haddana mar kasta waxa uu sheegayey inaysan ahayn cidda sharciga ah. Waxa uuna ka aaminsanaa siyaasiyiin isku qondo ah. Deni ayaana ahaa siyaasiga ugu wardiiday in shirarka masiirka ay ka qayb galaan xilligii Midoogii Musharaxiintu ay dalbanayeen. Waxa uuna mar walba ku dooday in cidda sharciyadda haysataa ay tahay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, wixii ka soo haraana ay yihiin shacab xukunka marti ka ah, iyada oo sidaasi oo kale uu si weyn u ciyaaray doorkii ahaa in Abriil 2021-kii doorashada laga fogeeyo gacmaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Hadalkii Baydhaba ee Deni ayaana si fiican u feyday arrimo badan oo ah in la kala adkaado iyada oo sharciga lagu dul shaqaynayo. Waa mabda' uusan gorgortan ka gelin Deni oo uu si weyn marar badan u dabakho. Saddex, qoondada nidaamka saami qaybsiga Soomaalida ee 4.5. Si kasta oo ay u kala siyaasad duwan yihiin siyaasiyiinta isaga ku dheriga ah ama uu ula socdo kooxo kala duwan, haddana Siciid Deni waa siyaasi yaqaana halka ay abbaartu ka tahay, waxaana kasmadiisa ku jirtaa xisaabta reeraha. Waxa uuna dhowr jeer laga dareemay in kala aragti duwanaanta kala dhexaysa dhinacyada kale aysan ka leexin inuu wato siyaasiyiin ku dhow garabka Farmaajo, waana arrin wax weyn uga taraysa dharaarta doorashada. Ugu dambayn, siyaasigan leh han muuqda oo siyaasad cad oo uu ku difaacdo leh ayay dad badani aaminsan yihiin inuu yahay haysashada maamul dhabar taagan. Aragtidiisa siyaasadeed iyo olog uu u samaystayba ayaa ah faa'iido uu ku jiiri karo derbi kasta oo ka hor yimaada. Siciid Deni haddii uu dhaqan siyaasadeedkiisu sii joogteeyo, waxaa hubaal ah inuu halka sane kaga jiro ama halka sare kaga jiro tartanka loogu jiro in lagu tago Villa Soomaaliya, iyada oo uu hadda ka mid yahay musharaxiinta ku dhawaaqday inay u taagan yihiin xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waa hagaag, fikradaada adiguna qaybta hoose, daawada, fadlan inagula wadaag. Aan kusoo gabagabeeyo warbixinteenan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in dalka uu ku jiro xaalad halis ah oo aan la dhalaysan karin ama aan la dhayalsan karin. Sheekh Shariif oo hadda ah musharax ayaa sheegay in habraaca jira uu banaanka soo dhigay amni darrada, waa habaca jira uu banaanka soo dhigay amni darrada baahsan ee ka jirta waddanka iyo sida hay-adaha amniga ay ugu guuldaraysteen sugidda amniga iyo sugidda waajibaadkii loo igmaday. Sidoo kale, hay-adihii dhaqaalaha ee dunida sida IMF ta iyo World Bank waxay walaac ka muujiyeen raadxumida ay reebi karto jiitinka doorashada oo ay ugu horeyso, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo saaray. Waxa uu soo bandhigay laba khatarood oo waaweyn oo jiitaanka doorashada.
Uu ku keeni karo dhaqaalaha Soomaaliya, kuwaas oo kale ah: 1, in la hakiyo deeqihii lagu kabi jiray miisaaniyadda dalka. 2, in hanaankii deyn cafinta uu galo hakad ama dib u dhac soo kabashadiisu ay qaadan karto muddo aada u dheer. Waa hagaag, intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawad, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinay. Nabadi.